Warjaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Laba qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku eego. Qodobka koowaad waa xaaladda gobolka Gedo, dibadbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay iyo dadka reer Gedo oo markii ugu horreeyey muujiyey qiyaamada iyo siyaasadda ay la dheelayaan Damjadiid. Waxaan idiin hayaa, xalay fariin baa la soo diray. Niman wasiire ah oo beesha Mareexaan u dhashay baa loo dhiibay galkii dhisidda Jubbalanta cusub ee uu Xasan doonayo. Nimankaas waxay sameeyeen inay maamulooyinka, maamulada degmooyinka ay wacaan, kulli ay u hanjabaan oo dhahaan: qoladii bannaanbixi weyda ama degmadii bannaanbixi weyda, guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda xilkan ka qaadayna. Shacabkii markii la isku keenay maxay sameeyeen? Waad la yaabi doontaan waxa ay sameeyeen, waxayna ku tusaysaa ilbaxnimada shacabka ku nool gobolka Gedo ee Jubbaland. Sidoo kale, jaalayaal, waxaan idiin sidaa dibadbax maanta ka dhacay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo degmada Baardheere oo lagu taageerayey maamulka SSC Khaatumo. Labadaas qodob iyo qodob kale oo ii weheliya, Puntland oo gacanta ku dhigtay ninkii la dhahayey Cabdiqani Saleebaan Saylar, qaabka ay Puntland ku qabatay ayaan asna qaybta dambe ku sheegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaad ila daawataan dibadbax maanta ka dhacay degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, balse waxaan doonayaa muuqaalka Buurdhuubo oo i soo gaaray inaan wax yar aad igala daawataan.
Waxaa ka dhacay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo guusha SSC Khaatumo ay kaga mid noqotay dowlad goboleedyada dalka. Isku soo baxan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga iyo guud ahaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Tan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo inay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guusha SSC
Sida u aragtaan, waa dad banaanbaxayo. Waxay taageerayaan oo soo dhoweynayaan maamulka SSC ee Khaatumo. Dadkan markii la isku soo bixiyey oo la isku keenay, looma dirin inay SSC taageeraan, laakiin shaqo kale ayaa laga rabay. Shaqadii iyo xogtii iyo wixii laga rabay oo loo sheegay oo dhan inta meel iska dhigeen ayay dheheen: dibadbax iyagu waxaan SSC ahayn oo lagu taageerayo maba jirtay dheheen. Dowladda soomaa hana maqashiinina. Kuwii marka la cadaadiyey oo la qasbay oo maamulka ahaa yaa wax yar ku dhex qarsaday, ayadiina dagaal baa ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan xogta jirta iyo xaaladda caawa ka taagan gobolka Gedo, qaar ka mida degmooyinkiisa, iyo xaalkii Jubbaland iyo shirarkii Muqdisho ka dhacay inaan idiin sharaxo iyo qaabka ay wax u socdaan ayaan rabaa. Jaalayaal, sidaad ogtihiin, horay waa tii loo sheegay in dowladdu ay dagaal kala qaadayso, ay rabto maamul yaroo bacrimis ah in ay magaalada Garbahaarey ku dhisto, shacabka Gedana ma aragtay ciidamo fara badan loo geeyo, la cadaadiyo, qaab maamul iyo qaab siyaasadeedba lagu cadaadiyo. Waxaa dhacday marka in barnaamijkii galkii dhisidda Jubbalanta cusub ee uu Xasan doonayo galkeeda waxaa loo dhiibay nin la dhaho Fartaag iyo rag kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo mas-uuliyiin ah oo xildhibaano ah oo wasiirro ah. Raggaas iyo waxaa ishayey nin Shimbir la dhaho oo guddoomiyaha gobolka ah oo Garbahaarey jooga. Horeyna waa isugu dhaceen oo muddo 4 bilooda ayay kala aamusan yihiin oo is maaragtay khilaaf ka dhexeeya qoladan dowladda ee Xamar joogta iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi Shimbir iyo qoladan dowladda horey waxay isugu qabteen maamulka gobolka. Cabdulaahi wuxuu yidhi: gobolka anaa mas-uul ka ah, ciddaan doonaan bedelayaa, ciddaan doonaan keensanayaa, adinkuna dowladdii baa tihiin, waxaad ooga baahan tihiin aan ka wada shaqayno, waxaan idinkaga baahannahayna aan idinka helno. Arrintaa waa u cuntami waayey qoladan dowladda ka socotay oo mas-uuliyiintana. Waxay rabeen qof inay keensadaan, cidday doonaan ay maaragtay bedelaan, ninka guddoomiyaha ee gobolka joogana uu noqdo maqaarsaar Meeshii loo diro aado, qofkii loo soo diro magaciisa magacaaba, kii loo soo diro magaciisa oo la dhaho bedel bedela. Arrintaa odagu waa ka biyo diiday, khilaaf baa dhacay. Hadda marka soo rogaal celin ayaa timid xala. Marka maxaa dhacay? Galka arrinta gobolka Gedo ee Jubbaland waxaa loo dhiibay Fartaag iyo rag kalaa loo dhiibay. Xalay meel bay isugu tageen, shir bay yeesheen, waxay waceen dhammaan guddoomiyayaashii degmooyinka gobolka Gedo. Waa u hanjabeenoo waxay dhaheen waa inaad dibadbax barri dhigtaan. Muxuu yahay dibadbax? Dibadbaxaas waxaa lagu taageerayaa dowladda lagu taageerayaa, shirka wixii ka soo baxay baa lagu taageerayaa. Guddoomiyihii aan saa samayna xilkaa laga qaadaya. Guddoomiyeyaashii waxay dhaheen arrintaa waa nagu adag tahay, dadkan in la wacyigeliyo, wax badan loo sheego ayay rabaan. Waa buufsan yihiin, waa dad dowladda Xamar ka jidhaba dagaal kula jira, waa dad dhib fara badan tirsanayo, gaar ahaan ee magaalada la yidhaahdo Buurdhuubo oo hadda banaanbaxu ka dhacay, buundadeedii baa go'an. Magaaladan kale oo la yidhaahdo Baar Dheere iyana buundadeedii baa go'an. Marka waxay dhaheen annaga buundooyinkayagii ayaa go'an, dowladdu dhibaato fara badan bay noo geysatay, shacabku wax badan bay tabanayaan, dowladdaba markii lagu sheegaba shacabku waa ka xanaaqayaan bay ku leeyihin. Marka inaan baraarujinno, siyaabo kale u galno, wakhti kale ku bixinno ayaan u baahannahay, wakhti dheeriyana siiya. Maya, dibadbax dhigaa la yidhi maanta. Marka dibadbixii ilaa shacabka ma odhan karaan Xasan baa lagu taageerayaa oo mataqaanaa waxaa la samaynahayaa shirkii dhacay iyo waxaasaa lagu taageeraya. Waxay markay dadka u yeerayeen waxay ugu yeereen SSC baa la taageerayaa, guusha ay SSC gaadhay. Nin walba meeshiisu ka soo orda, waa la isku wada yimid. Dibadbixi markii la yimid meesha ya waxay dhaheen waxaan rabnaa in dowladda shirkiina la taageero, maamul samaynta Jubbalandna la taageero, mataqaana ilaahay SSC na geesta dambe ooga dara. Waxay dhaheen shacabka hore amana maqlaysaan, SSC niman walaalaheena oo horumar gaaray oo mataqaanaa guulaystay weeye, ayaga magacooda iyo sharaftooda iyo wixii aad sheegteen waa u qabanaynaa baan ku nimid meesha, ayadii baanu taageeraynaa, ayadaanu ka hadlaynaa, iyadaanu isugu soo baxnay. Waxaan SSC ahayn oo laga hadli karo ma jiray dheheen. Annaga SSC waa walaalaheen, laakiin annaga dowladda wax badan baan ka tabanaynaa. Ayagu waxay rabeen hadday dowladda ka heleen, annagu wax badan baan ka tabanaynaa. Buundooyinka iyagii baa dundunsan, garoommadii gobolka Gadaa xiran, cunaqabatayn baa na saaran, mataqaanaa buundooyinkiina roob baa naga geeyey, naga gooyey oo naga burburiyey, cid noo dhisto nala dhista maanaa helin. Miyigiina argagixisadii baa joogta, diyaaradihii aynu ku safri jirnayna dowladda xayiraad saadhay. Marka dad la go'doomiyey oo dhibaato loo geystay baanu nahay, dowladda ha nagu soo hadal qaadeenina. Annagu dibadbaxaas nimankaasaan maaragtay u bardoodiyeynaa isugu nimid. Tabti bay noqoto banaanbixii markii la diyaariyey oo dowladda loo diyaariyey, halkaa iyo SSC buu ka dhaca. Banaanbaxaad aragteen oo maanta miidiya lagu waday baa halkaa ka dhacay. Marka waxaan rabaa shacabka reer Gedo waa baraarugsan yihiin, si fiican baadna samayseen. Xasan iyo Xamse iyo ragga damjadiidka ee la midka waa nimankii dhuunta idinku dhegay, waa nimankii garoommadiinni joojiyey oo xayiraadda idin saaro, cunaqabatayn idin saaray, waa nimanka mataqaanaa ciidamadiinnii qaatay, saadkii iyo hubkii iyo rasaastii idinka qaatay, mashaariicdii idinka gooyey, Axmed idinka raacay, idin hoosgeeyey, dhibaato fara badan idin geystay. Marka intaa inaad dareensan tihiin ayaa la rabaa. Nimanka hadda dowladda ka socdana mid wax ka keeni kara male, mid xataa Xamar wax ka gala male. Intaa inaad ogaataan baan rabaa. Sidoo kale guddoomiyaashu waxay dhaheen war annaga guddoomiyaha gobolka noo soo mara oo la hadlo, asagii baad ku dhacsan tihiin, yaanu ka amar qaadan, yaana maamula, seed u hadlaysaan? Marka waa lagu wareeray. Jaalayaal, qodobka halkaasaan uga baxayaa. Maamulka Puntland waxay maanta gacanta ku dhigeen nin la yidhaahdo Cabdiqani Saleebaan Saylar la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo horay dilal fara badan ooga qayb qaatay oo nimanka argagixisada oo la toogan jiray ka mid ahaa sida la sheegay, raggii ka baxsaday xabsigana ku jiray. Puntland ninkaa Saylar la yidhaahdo lacago fara badan oo 20,000 kor u dhaafayo ayay dul dhigtay. Maantana waxaa suurto gashay in Bacaadweyn nawaaxigeeda laga qabto, gacanta Puntlandna la geliyo. Puntland waa dowlad quwad leh, meel walbo aad geshid waa kuwii gacanta kugu soo dhiga. Ma aha nimankii Xamar joogay oo waa baxsaday waa dilay. Puntland kama shaqayso. Puntland waa la isqabanayaa, naftaa la isdhaafinaya, runtaa la isku sheegaya. Xabsi haddaad ka baxsatid meel aad geshid male, meel walba waa lagaa soo celinaya. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, waa idin salaamaya.